Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole oo ka saaray dabarkii Soomaaliya ku xidhnaa markii ay afar cutub oo ka mid ah dastuurka ansixiyeen. Afartii cutub wuxuu dhalay saddexda xeer ee kii u dambeeyey doorashooyinkaa maanta aan ansixinnay. Waxaan leeyahay baarlamaanka 11adow, waxaad noqoteen magac iyo maskab kuwii qaaday baa tihiin. Waxaad tihiin kuway taariikhdu sheegi doontaa tihiin kuwa dalkooda u horseedaya inuu dimuqraadiyad ku doorto, qof iyo hal qof iyo cod lagu doorto. Inaad idinku noqotaan musharaxiin oo aad maxaadanay wax soo doonataan, codbixiyaalna aad noqotaan, ood codka dhiibataan, idinkana laynii codeeyo. Waxaan halkaan hambalyo iyo salaan uga dirayaa guddigayaga ku-meelgaadhka ah ee labada gole oo maanta si qurux badan u soo qaabeeyey oo arrimihii haweenka oo uu ka hadlaya wasiirkayagu, aabbaha qoyska Soomaaliyeed, jenaraalka ugu sarreeya Soomaali oo ah haliyey qaran. Ani hambalyo intuu yidhi ayaa igu filan iyo sidii qiimaha iyo qaayaha lahaydoo wuxuu sheegay. Maanta waxaa halkaa guulu soo hoyatay gobolkii Banaadir oo ka maqnaa golayaasha baarlamaanka oon golo degaan lahayn in arrintiisi lagu ansixiyey. Khaatumo oo maanta timid ee SSC Khaatumo in doorashadii ay ku jiraan oo gobol ahaan ay ugu jiraan, degaan ahaanna ay ugu jiraan, kuna soo dooranayaan, waa guulu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana iskale mahadnaqeega iyo abaalmarinteeda iyo u ducaynteeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay inuu wuxuu saddex teeram ku soo baxay wax ka cusub dadkiisa u gudbiyo. Marka annagu haddaan nahay xubnihii golaha baarlamaanka ee labada aqal oo agtiina aad arkaysin wada jooga, wasiirkii iyo sanatarkii iyo xildhibaanadii, waxaan leenahay Soomaaliyey, hore ha loo socdo, dib iyaan loo noqonin. Dalku wuxuu galay doorasho qof iyo coda, waa laga baxay. Ninkii waxaa la yidhi wax rabow iska dhaa, hankaagu ha dhaafa reer hebel, hankiinnu ha dhaafa reer hebel. Tartankeennu waa xisbiyo siyaasadeed oo aan gallo oo aan ku tartanno oo aniga qoyskayga gurigayga inta ka soo baxaysaay saddexda xisbi qaran ku kala biirno. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xaqiiqadii maantay waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin guuleed, waa maalin safar dheer iyo waddooyin badan oo muxuu ahaa jidgooyooyin iyo muxuu ahaa bacd iyo buuro leh ay ummadda Soomaaliyeed ka soo tallaabtay. Waxaa dhammaystirmay maantay saddexdii sharci ee dalkan ka saarayey qaabkii doorashooyinka dadbanaa, uuna u gudbay qaab doorasho axsaab iyo ururo siyaasadeed oo qof iyo cod ah oo xor ah. Waxaa ummadda Soomaaliyeed maantay u baryey waagaas uu muwaadin kastaa ciddii ku mateli lahayd ama qofkii ku mateli lahaa hoggaanka dalkiisa iyo matalaaddiisa asagoo xor ah uu asagoo gacantiisa ku go'aamin lahaa. Guud ahaan markay ummadda Soomaaliyeed taas tahay, haddana anigoo ah xildhibaan qaran, isla markaasna ah wasiirkii qoyska iyo xuquuqda insaanka, waxaan si gaar ah golaha iyo guddigii farsamo yaqaanada, aqoon-yahanada iyo sharci yaqaanada ahaa ee golayaashu u saareen in ay ka soo shaqeeyaan shuruucdan ugaga mahad celinayaa muddada gaaban iyo hawsha adag ay noo soo qabteen. Waxaan si gaara ugaga celinayaa anoo ka cadaalad samaynaya qoyska Soomaaliyeed oo ka koobma aabbo, hooyo iyo carruur, kaalinta muuqata iyo xuquuqda ay siiyeen gabdhaha Soomaaliyeed oo ah in kootada ay ku leeyihiin golayaasha xeerdejinta dalka iyo kuwa deegaanada iyo hoggaanka sare qarankaba ay ku muujiyeen nambarka ugu yar ee la aqbali karo oo xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed uu ku tartami karo inuu noqdo, isaga oo siinaya gabdhaha Soomaaliyeed 30% ugu yaraan. Ciddii ka badisa guul iyo sharaf iyo waxay ku heli doontaa abaalmarino gaara. Hase yeeshee midda ugu yar oo aan la aqbalaynin xisbi inuu tartamo ama urur tartamo Hadduusan buuxin oo shuruudaha ka mid ah waa nambarkooda ah 30%. Taas waxay muujinaysaa ilbaxnimada Soomaaliya gaartay, ilbaxnimada ummaddeenu gaartay iyo abaalka aan u celinayno gabdhaheenna. Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, iyadoo marna ka eegaysa dhankii qoyska, marna ka eegaysa dhankii xuquuqul insaanka, aad bay ugu faraxsan tahay, waana bogaadinaynaa. Waxaanan dhowaan, haddii Alla idmo, wasaaraddu qabanqaabin doontaa xaflad mahadcelin iyo dabaaldeg ah oo ay u samayn doonto kuna martiqaadi doonto guddigii ka soo shaqeeyey hawshaan iyo xildhibaanada labada aqal ee taageeray gabdhaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa gabdhaha ah ee golayaasha ku jira. Waad mahadsantihiin. Guul iyo sharaf iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadiin oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka kooban labadiisa aqal, guddoonkiisa iyo xildhibaanada labada aqalba, runtii dadaalka ay sameeyeen bishan oo ku wajahnaa dhammaystirka shuruucdii doorashooyinka oo maanta yacnii uu soo gabagabowday oo maanta lagu soo khatimay sharcigii doorashooyinka, horeyna loo ansixiyey tii guddiga doorashooyinka iyo tii ururada iyo xisbiyadaba. Marka taas macnaheed, sida hore loo sheegayba, waa guul u soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo aan leenahay waa guul, maxaa yeelay runtii waxaa loo dareeray ama runtii la ansixiyey ama soo gabagabowday doorashooyinkii dadbanaa ee muddada dheer soo jiray ilaa 55-ta sano, waxaana loo gudbayaa doorashada qof iyo cod ah, dabcan taasoo runtii ku salaysan dimuqraadiyadda dhabta. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyo guddiga labada aqal ka koobnaa ee kumeelgaarka ahaa ee soo diyaarinaya hawsha runtii iyo xubnaha baarlamaanka federaalka ee ku dariddii ay ku dareen ama soo jeedintii ay soo jeediyeen xuquuqda iyo matalaadda gobolka Banaadir, oo ugu horreysay tii maaragtay tirada golaha aqalka sare 54-ta ahayd iyo matalaadda caasimadda, matalaadda gobolka Banaadir, in lasoo yacni soo ansixiyeen matalaadda gobolka Banaadir, kuna ansixiyeen 97 xubin. Tan kale oo ahayd yacni tirada maaragtay degmooyinka oo A iyo B-ga oo gobolka Banaadir in yacni laga soo dhigay tirada ah meeshay ka ahayd 15 iyo 11, in laga dhigay 27 iyo 21, oo A-ga iyo B-ga, A-ga laga dhigay 27, B-gana laga dhigay 21, iyo dhammaan runtii ansixintii la ansixiyey, yani sida yani oo weliba aanan lahayn oo majoransada ah ama aan dhaho wadarta guud ah oo weliba aqlabiyadda ah ee lagu ansixiyey hadda codbixinta markii loo samaynayey. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay waa guul, waa guul. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Shuruucdii maanta aan halkan ku ansixinay maanta waxay u tahay qaranka Soomaaliyeed maalin weyn. Waxaa laga gudbay doorasho dadban, waxaa loo gudbay doorasho dadweyne loo gudbay, oo dadweynaha Soomaaliyeed qofkay dooranayaan ayaga soo xulanayaan oo aan loo soo xulaynin oo cidna aysan waxba ku sheeganaynin, matalaadda shacabkoodana ayaga ay dooranayaan. Waxay tahay farxad weyn inoo tahay inaan shuruucdaas aadkii aadku wanaagsan oo qaranka Soomaaliyeed maanta xaaladuu taagnaa meel kale u jihaysay inaan ka qayb qaadanno, inaan xildhibaanadii shuruucdaas wax ka dejiyey, ka akhriyey, ka dooday, ka ansixiyey aan ka mid nahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rajeynaya insha Allah haddi maanta guusha ayaga iska leh, waxay guusha u hoyato ayaga, waxaa maanta fursadda helay waa ayaga. Annaga waxaa nagula haysta waxay tahay fursad shacabkaa siinino. Annaga waxaan leenahay shacabkaa fursad siinaynaa, awoodda shacabkaan u celinay, hadda kadibna ayagaa dalkan awoodda ugu sarraysa ah.